Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa shaaciyey shirkadda ku guulaysatay dhismaha waddada isku xidha Hargeysa iyo Kalabaydh, waxaana munaasabadani lagu shaacinayay ka soo qayb galay maareeyaha hay'adda waddooyinka, mas'uuliyiin ka socday hay'adda GIZ oo iyadu maalgelinaysa dhismaha waddada. Ugu horreyntii waxaa halkaasi hadalla isaga dambeeyey agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada, xubno ka tirsan guddida qandaraasyada iyo mas'uuliyiin ku hadlayey hay'adda GIZ.
Waddadu waxa weeye ta dalkan aynu ku noolnahay isku xidhaysaa, waana taa maalin walba aada ogeydeen khasaaraha dad iyo dunyaba ka dhaca ee dadku ku rogmadaan ee gaadiidku ku baaba'aan.
The process was fair and transparent from our perspective, and we think especially for the NTB for the guidance and support.
Waa caadi maalinba dee in mashaariicaha kala duwan lagu tartamo oo hay'adda qandaraasyada qaranka ay dadka tartan u qabato, maalin walba way dhacdaa.
Dhinaca kalena agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada Nuux Maxamed Xuseen ayaa ku dhawaaqay shirkadda ku guulaysatay dhismaha waddadan.
11 shirkadood ayaa u soo tartamay, saddex shirkadood baa shortlistka soo galay. Kow, Management and Engineering Company, Somaliland Home Group, Amal GFE Civil Engineering Contractor and Company. Saddexdaas shirkadood ayaa shortlistkii soo galay. Wuxuu nasiibku siiyey oo ku guulaystay Somaliland Home Group ayaa ku guulaysatay. Sidaa raggii igu horreeyey sheegeen, tartanka laba qof ma wada helaan, saddexna ma wada hesho, shirkadunbaa Ilaahay calafka ugu daraa. Waxaa ku guulaysatay Somaliland Home Group.
Maareeyaha hay'adda waddooyinka Injineer Cismaan Sheekh Cabdi ayaa isna dhinaciisa halkaasi hadalla ka jeediyey.
Waxaa nasiib wanaag inteedaba waa iyadoo aan maanta wax maaragtay dhiili ama dhibaatay aanu ka jirin ama murani oo si guula ku dhammaaday, shirkadiina loogu dhawaaqay Somaliland Home Group ama shirkadda uu maaragtay ownerka ka yahay ama guddoomiyaha ka yahay Cabdirasaaq Cumaan, si dadku u yaqaanaan. Waxaan si gaara mar labaad ku celinaya umahadnaqayaa hay'adda qandaraasyada qaranka.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha shirkadda ku guulaysatay dhismaha waddada Cabdirasaaq Jaamac Ismaaciil ayaa isna halkaasi hadal ka jeediyey.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shirkadda guulaystana noqotay shirkadaydii aan anagu lahayn. Alxamdulilah, waan u mahad celinayaa dhammaan dadkii sida transparentka ah ee sax ah ee wanaagsan noo tartansiiyey annaga iyo kambaniyada kale ee nin wal iyo shaqadii badnayd ay qabteen. Waan uga mahad celinayaa. Aniguna insha Allahu tacaala waxaan naga rajeynayo inaan shaqadaas siday ahayd ugu qabanno oo uga soo baxno oo aanu weliba dheeraad iyo siyaado ugu darro ayaanu insha Allahu anaguna rajeynaynaa. Ilaahayna nala qabto, idina noo soo duceeya. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.